وأزكى التسليم. أما بعد، الباب 355، باب تحريم بيع الحاضر للبادي وتلقي الركبان والبيع على بيع أخيه والخطبة على خطبته إلا أن يأذن أو يرد. Baabka 355, baabu taxriimi bayci alxaadiri, qof magaalo degan oo isagu dhulkiisa ku nag, dadka magaalada degana inuu u beeciyo, lilbaadi, qof miyi ka yimid, baadiyaha magaaladii ka baxsan, iyo talaqi rukbaani. Baabu taxriimi talaqi rukbaani, dadka socotada ah ee beec mushtarka la soo gelaya magaalada in loo baxo oo magaalada dibaddeeda lagaga hortago inay xaaraam tahay, iyo walbayci calaa bayci akhiihi, qof kale walaalkii beec uu ku jiro waxa ama uu gorgorinaya ama uu gatay inuu ka dul baayaco, uu yidhaahdo anaa kaala wareegay ama ana intaa kaa siinay, ama 50 buu ku yidhaha, haa 100 inuu yidhahdo inay xaaraam tahay. Walkhadbati calaa khadbatihi, walaalkii oo gabar ay u doonan tahay meeluu isagu ku jiro inuu ka dabagalo, yidhaahdo anaa raba gabadhii, ama uu ka hoos shukaansado, ka xodxodsado, inay xaaraam tahay, ilaa iyada inuu isagu idmayo mooyaane, uu yidhahdo niyow gabadhaad ogeydoon berigii hadalka naga dhexeeyey waa kala dhammaanay, waad geli kartaa, aw yarud, ama uu radiuusan rabin, yani arrin markaa meesheedu. Mid walbaba marka waxaanu iman doonaa xadiidka kusoo waarida marka la gaaro. Laakiin alxaadir lilbaadi maxaa la dhahaa? Talaqi rukbaani maxaa loola jeedaa? Albeyc calaa beyc akhiihi maxaa loola jeedaa? Alkhidbatu calaa alkhidbati maxaa loola jeedaa? Wama almaqsuudu bialidn walradd? Axaadiidan ugu dhex tegi doonaa. Xadiidka koowaad oo ah 1775, can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay slm, nebiga wuxuu reebay, an yabiica, in uu beeciyo, xaadirun, mid isagu xaadir ah oo magaaladii degan, libaadin, qof markaa magaaladii ka baxsan, si uu magaalada intuusan soo gelin ka hor ula kulmo inuu wax ka bixiyo waa la diiday. Wain kaana, haba noqdee kaas, ay ilmubaacu lahu, akhaahu, walaalkii, liabiihi wa ummi, aabihi hooyadii ay u dhaleen, xataa hadduu yahay shaqiiq, ruux ku aaba ku hooyo ah hadduu yahay xitaa waa la reebay. Muttafaqun caleyh. Waxaa laga wadaa, saad ogtihiin, magaalada dad baa soo gelaya ama waxbay wadaan, waxbay beecinayaan, ama iyagaa raba inay wax beecistaan oo markaa ay meesha wax ka qaataan oo laabtaan. Dadkan marka magaalada ka baxsan ee miyiga iyo magaalada duleedkeeda ka imanaya lama socdaan suuqa waxaa ka jira iyo qiimaha badeecadu ay ku fadhida, ma oga. Kan marka xaadirka marka uu magaalada duleedkeedu kala hortago, kaga hortago, talaqi rugbaanka iyo waa isku micnihii, magaalada duleedkeedu kaga hortago isagoo magaaladii aanan soo gelin, war iyo wacaaltoona aanan u hayn waxa meesha ka jira iyo qiimaha iyo priceka meeshuu taagan yahay, ayaa la diidaya inuu la kulmo oo qofka isagaa wax qiimo saxa ama qiimihii saxda qiimaan ahayn inuu wixii ka siiyo, halkaa khiyaana ku jirto. Shareecadu marka waxay diidaysaa kow in qofkii la khiyaameeyo, maxaa yeele dadka magaalada ka baxsano sicirka magaalada ma garanayaan. Hadduu isagu wax sido badeeco iyo hadduu isagu iibsanayaba, labada xaaloodba ma garanayo meesha wax marayaan, ma oga, magaaladu ka baxsan yahay. Waa qof meel miyiga ka yimid. Kaba dhig hadda haddii dabcan wadankan mithaal kama dhigi karno, wada magaalo, informationka nin walba mobiilka ku sitaa, laakiin yani siday xaaladdu ahaan jirtay, qofkii warbahayn oo magaalada ka baxsan, haddii marka lagaga hortaga magaalada duuleedkeeda oo wax 5 karoon ku fadhiyey la yidhaahdo waa 100 oo halkaa, ama wuxuu isagu wadaba oo mathalan uu rabay inuu 100 ka siisto, la may shan aan kaa siiyo, intaasay joogtaay, markaa waa la diiday. Midda labaad, waxaa la rabaa cadaalad inay meesha jirto. Mucaamalaadka marka ay taagan tahay waxaa la diiday istiqlaalka dadka, in exploitation lagu sameeyo oo laga faa'iideysto qofka, maadaama information aanu hayn in laga faa'iideystaa la diidaya. Waxaa kaloo la ilaalinayaa qofka baayica wax suuq geynaya iyo kan isagu wax iibsanaya, labadaba maslaxadood waa la ilaalinaya. Waxaa la diidayaa sicir aan sicirkii ahayn marka in wax lagu beeciyo. Waxaa kaloo la diidaya waxa loo yaqaan alixtikaar, manipulationka ah, inay badeecado dad gaara gacanta ugu jirto, dad uun iska maamushaan, iyagunbaa dadkii gacanta ka soo dhufsanaya, iyagunbaa dadkii ka hortegaya, dad kale waxba ma oga. Kadib markii suuqa ay keenaan waxaa laga yaabaa saddex jibaar inay ka siiyaan. Marka mucaamalaadka saas oo kale ah waa muhiim. Waxaa kaloo la rabaa haddana suuqa inuu noqdo calaa tabiicati alxura, inaan la faragashan. Walidaalika economic systemka, systemka dhaqaaluhu Islaamka ku salaysan yahay, wax la kala gadanayo iyo wax la kala iibsanayo, waa system aada sensitive u ah, daqiiq u ah, aada loo ilaaliyo. Yacni waxaa loo ilaaliyay daraja aadan adigu tasawaran karin. Oo maanta arag, waagii horena waxaa jiray system baa jiray, haddana markii la gaaray waqtigan casriga, markii la gaaray, waxa culummadu ay ka qoreen waxa loo yaqaan almasaarif, almucaamalaat, albunuuk, alriba, wax la qiyaasi kara maha. Waa wax maanta ay leeyihiin. Nin baa xalay wuxuu lahaa dhegeysanay, wuxuu lahaa dadka reer galbeedka maxay islaamka uga baqanayaan in la faafiyo, in albaabada loo furo, maxay uga baqayaan mar walbaba, maxay u diidaan? Wax kale maaha, haddii systemka islaamka ku dhisan yahay, gaar ahaan kan dhaqaalaha keliya, meesha loo sheego oo la hor keeno, meesha loo keeno la hor keeno, dadkao dhan inay soo islaamaan bay u badantah. Leanna dadkan aad arkaysa wax ka shilin jecel ma laha. Mar walba waxaa jira financial crisis baa jira, dhaqaale xagga dhibaato weyn baa ka haysta. Waxaa jira muxuu ahaa recession baa jira, lacagiiba hoos u dhacaya, bunuugtii qaarkood baa la xiraya, CEO yadii baa xabsi loo sii taxaabaya. Systemku waa waashay. Dad nin walba meeshan degana ribow ku jira, markaas dadka dhan wada huraya. Gaari wuu qaatay oo guri buu qaatay oo doon buu qaatay, waxbarasho wax ku bartay, iyaga dhan wada huraya. Marka systemkan macaane islaamka uu leeyahay oo ribada aanan lahayn oo qofka aan dhiiggiisa la dhuuqaynin, marka la hor keeno nin kastoo iyaga ka mida runtii islaamka inuu rukuucay u badantay. Waana waa tanay yidhaahdeen, ma aqaan meeshan inaan ka idhi meel kaleba, waa tan aqwaal ay leeyihiin rag fara badan oo ugu waaweyn, raggooda ugu waaweyn oo maanta laga dhegeysta mufakiriinta ah dhaqaale wax walba laga dhegeysta, waxay leeyihiin: ma la rabaa maanta Yurub iyo America dhibta haysata inay ka baxaan? Ha, way outka waa hal wada un keliya, in islaamka dhaqaalihiisa naloo soo waarido, wax kale ma rabno. Yani bimacnaa kan bay dan ka arkeen. Tan kale laftirkooda markii amnigooda uu soo galo, xuduuddii iyo tacsiirta way qaadanayaan. Already aadaabta way la dhacsan yihiin. Maantana way soo baxday, waad aragteen islaamka aadaabtiisa, akhlaaqdiisa, wixii la duraba idan way muuqataa. Marka islaamku wuxuu leeyahay buusale akhlaaqiya mutakaamila, wuxuu leeyahay set of iswata oo akhlaaqiyaada oo wixii la tartami kara aanan jirin, nadaafad cid kula tartami kara aanay jirin, safety security la ilaalinayo, xuduuddii iyo systemkii dadka noloshooda la ilaalinayo, economic system buu leeyahay oo dhaqaale buu leeyahay, wax la tartami kara ma laha. Waa daas waay mar walbaba islaamka waa in marka dacaayad lagu furo. Walgow fiihi lacalakum taglibuun, waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani, qur'aanka ha dhegaysanina. Oo dadku may dhegaystaan, adigaaba dhihi jiray xuriyat atacbiir iyo freedom of expression iyo dadka hadleen iyo waxay doonaan hasha adaa dhihi jiray, maxaa ugu diidan tahay? Maya, maya, laa tasmacuu lihada alqur'aan walgow fiihi, ku yooma bay dhihi jireen culimada, ku buuqa, buuq ku fura, tashwiish ku fura, waa terroriste, waa kan saan bay damacsan yihiin, intay u socdaan 9 jirkay wax u guuriyaan, nebigooda saan uu sameeyey, buuqaasaa lagu furaya. Sababto waa maxay? Lacalakum taqlibuun, aad ka adkaateen. Yani intaasaa loo socdaa. Marka qur'aanka shalay wixii jirana iyo maanta wixii jira waa isku mid, laakiin dhibta waxay ka jirtaa kii muslimka ahaa oo Ilaahay intuu macaankan uu siiyey oo nicmadan uu siiyey islaamkan saa isugu qoofale ma fahamsana. Waxaa u muuqda kaa reer galbeedka u muuqda. Markaasu maantana wuxuu leeyahay adduunyada saanay noqotay, adduunyada way tagtay, intaasuu ku mashquulsan yahay. Wuxuu arkayaa keliya sara la dhisa, laakiin in bini aadam la dhisaa ka muhiimsan in guryo la dhiso. Shilinku maanta uu imaanaya, berina waa tegaya, gurigana beri buu dumaya oo dhismaya, macno ma sameynaya. Laakiin qofka bini aadamka inaad dhistid.
Hadduu 50 jir yahana, 50 sano inaad dhisid baad u baahanta. Hadduu 60 jir, 60 sano inaad dhisid baad u baahanta. Marka systemka Islaamka ku guuleysa waa kan. Marka intaa waxaa na gaarsiiyey systemka dhaqaalaha Islaamka soo daqiiqiyo. Waxaa la diidaya qishka iyo khiyaanada iyo iska daba wareejinta iyo dadka in la dhaco. Xadiidka labaad, 1776 can 76, wacan Ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuul Allah sal alla alay wasalam: laa tatalaqu silaca, badeecada ha u bixinoo waddada ha kaga meel, macnaha dibadda haka markaa ku qaabilina oo waddada ha kaga hortegina, ha yani waddada ha kaga hortegina, xataa yuhbata biha ila suuq, ilaa suuqa laga soo dejiyo. Ninkan badeeca soo ma sida, ha soo baadi maha, magaalada ma iman, ha horta ha soo degto, bakhaarkeeda ha la geeyo, pricingkii iyo qiimeyntii ha loo sameeyo, suuqa ha la soo dejiyo, markaa kadib ha la kala gato. Laakiin bahasha weli aanan soo degin haddaad dhahdid qofka isagoo soo socdo, amaba ilan hadda waaba la isgaari karaa, inaad dhahdid waxaas ahaa anaa kaala wareegay, taa ayaa la diidayaa. Xadiidka saddexaad oo ah 1777, وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: laa tatalaqu rukbaana, ha u bixina si ma aragtay dadka iyagu dibadda ka imanaya ee badeecsidayaasha ah, waddada ha kaga hortegina. Walaa bic xaadirin libaadin, qof isagu ree magaalo magaaladii degan yuusan u beecinin qof isagu reemiya dibadda ka yimid. Faqaala lahu Taawus baa marka wuxuu yidhi: maa qawlu walaa yabic xaadirin libaadin? Maxaa laga wadaa marka? Maxaa laga wadaa waxaas walaa yabic? Qaala wuxuu yidhi: laa yakuunu lahu samsaara, dalaal uma noqon karo. Inuu dalaal u noqdo waa la diiday. Dalaal iyo dilaal iyo dulaal, carabiga saddexda way bannaanta. Inaad dalaal u noqotay, aad dhahday maalan hawshan anaa kala tuurayo, marka ninkii waxaad kaga soo qaadanaysaa price yar, waxaa laga yaabaa inaad shilimaad yar u sheegtay, laakiin adiga wax weyn aad kaga dhufatid. Kow, ninkii waad dhacday, suuqii tadakhum baad ku keenaysaa, inflationka adaa qayb ka noqon kara. Saddex, manipulation baa imanaya, ixtikaar baa samaynaysaa, badeecadii baad xayiraysaa, dad kale ka xayiraysaa, qish baa samaysay, intaasoo dhan baa dhacaya. Marka muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari Muslim baa isku waafaqa. Xadiidka afaraad oo ah 1778, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yihi: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, nebigu wuxuu reebay, أن يبيع حاضر لباد, qof isagu nag magaaladii inuu u beeciyo qof magaaladii magaalada ka baxsan ee reemiya dibadda ka yimid, oo ah yuusan dalaal u noqon. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Najshiga waa la diiday. Najshiga waa maxay? Suuqu imanaya meelaha ogshahoo kale amaba almazaad alcalani carabiga uu dhaho, isaga waxuma socdo ninkan. Marka aniga waxaan rabaa inaan suuq geeyo gaari ama guri wuxuun, afar nin shan nin baa la soo heshiinaya oo meelaha taagtaagan. Waxaan leeya badeec intii la sheegay maahan, adinku sii kordhiya. Iyagu marka diyaar umaha inay wax gataan, laakiin waxay rabaan ninka kan inay bahashi ku fallisaan oo ay ku kordhiyaan, kadibna ninka kale ee baayica ah, gaariga iskale ama guriga iskale, baa diil ka wada dhexeeya. Marka markuu kan yidhaahdo okay, gaariga wuxuu igu fadhiyaa 50,000, xaggaas wuxuu leeyahay 70, mid kale 90, mid kale 100. Kii baahida qaba marka bahashan baa u baahi qabay, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo 150. Markii la riixo la riixo oo hadba ilan gaarigii u baahan yahay, gurigii u baahan yahay, kama tegi karo. Markii waxaa laga yaaba 150, 200 ay ku gaarto, halka 50 ay ahayd. Nimankana marka shilimaad yar bay dhacsanayaan. Nabiga marka wuxuu yidhi waa xaaraam, walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Iyadana way soo gelaysaa mathalan inaad dhahda misuu kaa siihaa lacagta lagu taagan yahay ii sheeg, waa 50, hoo 60 qaado, ha ka baxo. Waxaa la mida iyadana xadiidka dhamaystira: walaa yabiicu alrajul calaa bayci akhiihi, qofku walaalkii kale ee muslimka ah beyciisa ma beecinayo. Maxaa laga wadaa? Yani mathalan anaa ninkan kala soo wareego, mobilkan iga sii 1000 koron, adigu inaad timid inaadan 1500 aan kaa siinaya, anaaba dhiilka gale, anuu naga wada hawsha naga dhexaysa. Shuqulka kan marka ikhwaani iyada uu badan yahay oo waxa marka meesha lasoo dhigo oo badanaa, laakiin waxaad moodaa hadda waxaa aad lagu sheegaa bulshadeenna, gaar ahaan dadka dibadda soo aaday meelaha oo xataa u badan meelahaas iyo waddamada kale. Waxaad arkaysaa nin baa guri degan. Soomaalida waxaa leeyahay guryaha maxaa looga kireen wey, maxaa dhibka keenay, maxaa guryaha qaali ka dhigay?
Masaar iyo Turkiya iyo meelo badan, Etoobiya, aad baa loo cabanaya. Wax kale maaha, mid baa imanaya, wuxuu leeyahay guriga 500 miyaa loogu jira? Haa, 700 baan kaa siinaya. Ninkan waxa laga yaaba 700 bixinayo lacagta isagu inuusan soo shaqeynayo, dibadda looga soo diro, laakiin halkaas wuxuu samaynaya maxay? Inflation ummaddu aanay aqoon buu ku abuuraya. Yacni xataa waddan iska deganaa oo nabdoon oo dhaqaalihiisu aanu dheeliyeyn oo nabadu ay ka jirtay buu kicinaya. Guryihii 500 dadka looga kireyn jiray ee saddexda qol afarta qol ahaa, mid baa wuxuu la soo taagan 700, 1000 baan bixinaya buu leeyahay. Ninkan marka meesha iska degan markuu arkaa nin Soomaali, yacni guriga wuxuu ka bilaabaa 1000, wuxuu ka bilaabaa 1200. Marka taa aad bay u badan tahay. Shuqulkaasna innaga waa shuqulkan waa shuqul yahuudeed wey, shuqul maaha shuqul qof muslima dhaqankiisa maaha. Nabigana wuu diiday sala allahu caleyh wasalam. Waa shuqul aad u liita wey. Qofka muslimka inuu aad iyo aad ugaga waantoobo wey. Hadduu walaalkaa ku yidhaha anuu guri waan ka baxay ee gurigan uma baahni, waa laba qol, anna afar baan u baahanahay, saddex jiifa iyo hal fadhi iyo wax saasaan u baahanahay, hadduu ku yidhaahdo kuu fasaxo, adigu tag. Laakiin qof gurigii degan inaad ninkii landlordkii amaba ownerkii ama qofkii guriga lahaa inaad heshiis hoos kala saxiixatid, kaana meesha aad ka tuurtid, wax xaaraam. Shuqulkaana aad buu nagu badan yahay, aad buu nagu badan yahay. Waana waxa Ilaahay subxana wa tacala in looga baqo ummaddan inay sii horto. Waxaa keenaya yani arag qofka marka uu muslim yahay ciqaabka aad baa loo ciqaaba in ka badan inta gaalka la ciqaabo. Yani bimacnaa hawshan markay badato ummaddu way horaysaa, ummaddu ma degayso. Abaarahan iyo waxaan tirada badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu salliday, horta Ilahay wuuna jecel yahay jala wacala hadduuna ibtaliyay, laakiin bidunuubik, bisababi dunuubikumna meesha way ku jirtaa. Walaa yakhtub axadukum walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi, walaalkii meel uu doontay gabar walaalkii u doonan yuusan doonan. Waxaad ogaatay in hebel iyo hebla ay sheeke ka dhexayso oo ninkan uu meesha ku jiro, aduu markaa raadsan. Marka culamada waxay dhahaan fiqiga marka la joogo, waxay dhahaan khadbadu waa laba nooc: khadba sharciya wa khidba gheer sharciya. Mid sharci ah oo saxa iyo midaan sharci ahayn. Macnaheedu waa maxay? Qof ninka hadduu intuu tago gabadha reerkeeda albaabka u garaaco, uu yidhaahdo inantiina gabadhaa baan rabaa, heshiisna waanu dhex maray, hallay siiyo, waddadii la mari lahaa oo akhyaarta meesha la geyn lahaa, wixii dhaqan ahaana uu maro, kadibna yidhahdo waa yahay, soo diyaar garo, gabadha waa lagu siiyey, waqti fulaanna waa arooskiina. Khidbadaa waxa laga khidba sharciya, looma dhowaan karo, lalama hadli karo, ilaa allahuma inaad maqashid mooye hebel iyo heble way kala boodeen, break up baa dhacay, ninkii gabadhii wuu isaga baxay, gabadhii baa diiday, way socon weyday, guurkii wuu shaqayn waaye. Marka adigu haddii marka wax isku haysid markaa meesha gal, laakiin intaad ba og tahay in hebel oo meesha uu ku jiro ha ka dabagelin. Khidba waxaa jirta iyada aan sharci ahayn fiqi ahaan. Maxaa laga wadaa? Labada iyagaa waddada isku bartay, collegekay halkaa ku saaxiibeen, meelo kale ay saaxiibo ku yihiin oo si kale isku barteen, shaqadii baa isku keentay, waxbarashadii baa isku keentay, laakiin waalidka ma oga, iyagunbaa kafay meelaha wada aada, soo noqda, train stationka fadhiyo, gawaarida wada raaca, wax wada mudaakarey, wax wada aqrista, waana guurna waa ku ballansan yihin, laakiin reerkii looma sheegin. Khidbada iyadaa hayri sharci wey. Culimmada waxay leeyihiin taasoo kale looma joojinin ninka kan, maxaa yeele waddaduu ku dhaqmay waddo khaldan wey. Yani bimacnaa hadduu hore u socdo gabadha reerkeeda ha wargeliyo. Iyadoo saa ay tahay, xitaa haddaad aragtid xaaladan oo kale inay jirto, tii hore khidbada maxaa loo diiday? Mathalan walaalkaa wuxuu iibsanaya inaad ka daba iibsatid, meeluu galay inaad ka daba geshid, gabaruu doontay inaad ka daba, maxaa loo diiday? Waxaa la diidayaa, waxaa la ilaalinayaa quluubtaa la ilaalinaya. Waxaa la diidaya walaaltinimadu inaysan tegin, inaan la kala didin, inuusan qofkan cuqdad iyo utuna aanay gelin. Soo ujeedada maaha. Waxaa laga ninka kan marka gabadhan inta uu la shaahayo meelaha uu maalin warka ku daldalaya, habeen iyo maalin usoo fadhiyay, video callka la soo taagnaa, haddii marun dhag laga siisto oo lagala wareego, waa khatarteeda. Waxaa laga yaabaa inuu si kale markaa u noqdo. Wacalaa kullin, adigu meel lagu jira iska daa. Hadday tahay sharciyana iyadana albaabkaaba looma dhowaan karo. Amaa dee in maanta dhan la iska sheekaysto oo gabdhuhu nin diyaare waqti inuu ka looma baahan, waqtigoodu wuu xadidan yahay. Maaha sida nin isagoo 60 70 jir iska guursanayo kale maaha, waqtigoodu wuu xadidan yahay. Ninka runta sheegaya ee hore u socdo ayay diyaar u tahay. Ninkan maantana iska daba maaweelinayo oo maalinbaba ma aragtay sheekaba sheekay u dhiibaysa markaa ma rabto. Halkan marka markay taagan tahay, xaaraam weeye in la doonto gabar nin kale u doonan, gaar ahaan markay khidbadu sharci tahay.
Marka kale waa yeelkadeed iyadu. Walaa tas'al ilmar'atu, haweeneyda yaanay weydiisanin, talaaqa ukhtihaa, walaasheed lala qabo, xariifadeeda ama daradeeda midda lala qabo in la furo yaanay weydiisan, litakfa'a maa fii inaa'iha, say wixii weelkeeda ku jira usoo rogato. Maxaa laga wadaa? Yani badanaa maxaa keena? Horta hinaasuhu waa meeshiisa, masayrku waa meeshiisa, dumarka la isla qaba, laakiin middan midda kale maxay u riixaysaa? Wax kale ma, waxay isleedahay odaygan biilkiisa haddii tanu meesha ay kula jirto way kula qaybsanaysaa, hadduu dhintana dhaxalkay kula qaybsanaysaa, haddii owlaad kale ay timaado owlaadaada iyo owlaaddeeda wada qaybsanaysa. Saysan taa u imanin, tan ha la furo. Marka waxay isku dayeysaa ay ariiqa inay marto sidii naagtaa loo furi lahaa, hadday been sheegi lahayd, hadday boorano iyo muxuu ahaa wax isku ridi lahayd, hadday bus kicin lahayd, hadday xanuun isku ridi lahayd. Taa marka nebigu wuxuu leeyahay takfia maa fii inaa'ihi, yaysan dhicin, waa la xaaraantinmeeyey xaaladda. Marka intaa way inta marka la tilmaamay takfia maa fii inaa'iha. Waxaadna ogaataa Ilahay markuu yidhi wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha, guriga noloshiisa hadduu qof kusoo ziyaado, qofkaa garaamkiisu wataa. Maanta ilmo yar hadday hadda ku dhashaan, yani ayadoo mishaarkaaga waxba ka bedelnayn oo intiisa uu yahay, kan Ilaahay garaamkiisa uu u qoray wuu wataa, meel buu ka soo gelaya. Hadday mid kale meesha soo gasho, garaamkeeda wadataa. Wamaa min daabatin bale, adiguna mid baad wadataa. Wamaa min daabatin baa ku jirta ilaa calaa risquha, tan kalena cala Allahi risquha, tan saddexaad cala Allahi risquha, tan afraad cala Allahi risquha, garaamkeeda mid walba wadataa. Marka inaad ka fakartid uun maxaa la siin doonaa oo aday qarsin qolac ku gelin doontaa iyo 150 la kici doontaa, haddaad isdhahdid halkaa meel baad kaga dhacaysaa. Marka guri dhisan lama burburiyo. Intaba arag islaamka wuxuu ilaalinaya waxaas dhan ukhuwa la ilaalinaya, yani walaatinimada ayaa la ilaalinaya. Maantana waxaa la soo akhiihi akhiihi ukhtaha akhiihidaasa la guraya ukhuwada. Marka inama almu'minuuna ikhwa, iimaanka laguu sheegayo halkaasuu marka ku jira. Yani bimacnaa xataa qur-aanka, fi lqur'aani alkariimi marka la aqriyo wayna soo martay, si ukhuwada loo sugo aanay meesha ugaga bixin baa waxaa la baneeyey in dhiig la daadiyay si ukhuwadaas loo helo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, hadday laba qolo oo muslimiina isdagaalaan heshiisiiye. Hadday qolo qolo kale ka gardarnaad soo maa, tii gardarrayd weerar ku qaada. Haddii weerar la qaada maxaa dhacaya? Dad baa qaxaya, dhiig baa daadanaya, guryaa burburaya, dad baa ku li'anaya. Taa waxaa ka muhiimsan ukhuwada inay sugnaato. Baasha saa loo wado ayaan waxaan rabnaa inagu meeshaan doonno inaan kala dhacno. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroray qaala inuu nebi, wa fii riwaayatin qaala raawige oo Abu Hurayra, nahaa rasuulu llahi sal lla ly sl, nebigu wuxuu reebay can italaqi, in laga hortago dadka iyagu magaalada aanan deganayn, wa an yabtaaca almuhaajiru lilcaraabiyi, qofka muhaajirkaana inuu marka u beeciyo qof caraabiya. Muhaajirka marka waa marka qof magaaladii degan, caraabigana waa qof miyi ka yimid wey. Wa an tashtarita almar'atu, inay haweeneydu iyaduna shardido talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo. Marka labaa udhexeeya, laba farqi baa u dhexeeya in haweeneyda inta aan la guursan ay shardiga gasho iyo marka la guursado kadib inay shardiga gasho, farqigaa udhexeeya. Yani intaan la guursan hadday tirahda niyahow anuu faqburaalan qabaa oo aan hinaasahaygu badan yahay, masayrkaygu badan yahay, tarmuus iyo falaas guriga wixii yaal waan jajabiyaa, haddii layla guursan niyahow hayla guursan. Shardiga hadduu saxiixo, shardiga haddii lagaa saxiixo waa suu u saxiixan yahay. Cumar bn Khataab wuxuu yidhi shardigaas de qofku isagaa nacas ahaa laga saxiixay buu yidhi. Haddii lagaa saxiixo gadaal kama hadli kartid, oo marka horeba ragnimada la soo baxo waxaad tidhahdaa anuu diyaar uma dheh. Laakiin haddii markaa jaceyl uu ku hayo oo indho aadan lahayn oo wixii lagu yidhaha yes aad leedahay, markii cabaar la joogo kadibna aad geesa la soo baxdo oo dhahdid maya, haddaan mid kale helay aan ku soo biirinaya, gabadha shardiga hore way kaaga saxsanta. Laakiin mar uu guur u dhacay kadib, asalkan uu yahay ninkii inuu hadduu doono guursan karo, gabadh inay shuruud kale keento iyadan lama baahno. Haddii laga soo horeyna shardi ma samayn karto, haddii laga dabamarana shardi ma samayn karto, ma dhihi karto heblaha baxda meesha. Taa marka iyaduna waa halka xadiidku meesha uu qabanayo. Laakiin iyadoon meher dhicin gabadhu hadday shardigaa gasho, tirada shardigaasaan u baahanay inaan meesha galo, xadiidku ma qabanayo. Way culamada marka laba ra'yi baa jira fiqi ahaan ah.
Gabadha shardigaa ma geli kartaa? Haa, waa geli kartaa. Ra'yi leh iyo ra'yi leh maya. Asalka shay Ilaahay banneeyey say iyadu u shardiyi kartaa in meesha laga saaro. Labada ra'yi marka way jiraan, laakiin adigu maxaa khilaafku geliyey? Nin ragaa tahay, soo maaha? Waxaa hadda la imow, waxaad haysaad soo daa, laakiin mar ay dhacda kadib wax buuqa meesha ha furin. Wuxuu kaloo nebiga reebay wa an yastaama alrajul calaa sawmi akhiihi, inuu ninku ku dulbaayaco wixii walaalkii horay markaa ula wareegay. Walaalkaa wuxuu la wareegay gurigan, isagaa laga kireeyey, contractigii isagii ayaa la wareegay, isagaa gurigii gatay, isagaa gaarigii gatay, isagaa beertii gatay, isagaa dhulkii gatay. Inaad ka daba tego dhahdid marka meequu kaas yahaa, milyan, 2 milyan qaado, waa xaaraam. Wanahaa can innajshi, nebiga wuxuu reebay isbeen falliska, falliska oo beenta ah. Waa kii hadda aanu sharxayna, soo ma? Adiguma socod badeecadii, agshihii baa la joogaa, masaad calankii baa la joogaa. Mid baa wuxuu leeyahay 50, mid baa 60 leeyahay, mid baa 70 leeyahay, laakiin waxaa loo socda in adiga 100 lagaa rojisto. Kuwan waa been guurayaan, soo ma? Marka isbeec falliskaas isna waa la reebay, isbeec falliska aan dhehe. Waatasriyati, in gaaxinta lasoo gaaxiya neefkii oo 3 maalmood 4 maalmood aan la lisin oon la maalin, si marka suuqa loo keeno loo muujiyo in candhadu marka caano la daran tahay. Kadibna ninkii aan waxba war u hayn uu marka intuu ku sirmo is yidhahdo alla leetan waa mid ma aragtay nafci badan uu ku jiro. Tasriyada nebiga marka uu reebay sal alla alay wasalam. Mar waxaa la rabaa waxaa wax caddaadeen, xataa tarwiijka badeecada markii dukaamahoo kale in nalo lagu shido oo la qurxiyo, wax kale laga dhigo, markuu guriga aad la timaado wax kale u muuqdaanna waa la diiday, tarwiijkaa la diiday. Yacni shay walba dabiicadiisa ha noqdo. Maxaa dadka loo khiyaameynaya? Maxaa loo indha sarcaadinaya? Maxaa wax kale loogu furaya? Lama ogola. Waxaa la rabaa shay walba inuu nadiif noqdo. Gaariga markaad beecinaysid in maaha maalintaa un keliya intaad luujita noo soo marisid oo intoo dhan oo markii 2 maalmood uu warbahasho ay roob yar uu ku do-ay ma ay kacaysa maaha. Waa inaad sheegtaan meeshan waa xognayd, daxal baa soo galay, haddaan ka soo saaray, motoorka mar buu isdhuftay, laakiin hadda waa okay. Gaariga taayaradiisu winterka ah ma xoog badna, valgayaashiisu ma xoog badna, wax kasta sheeg. Nebigu wuxuu leeyahay hadday wax kasta isku sheegaan, buurika lahumaa fii baycihima, waa loo barakeeya. Kana gaariga u barakoobaya, adigu shilimaadkaa u barakoobaya. Laakiin haddii laysu qariyo, soo ma, muxiqad barakatu baycihima, waa barakada Ilaah ka qaada. Waana meesha waxaa maaragtay qofba waxaa arkaysaa meel yaroo meherad yar ku leeyahay, dukaan yar, Ilaahay babban wey, yani waa booming, wax maantana saf baa lagu jiraa, maanta dhan dadku meel la kala geeye ma laha. Wa fii nafsi alwaqti kan isaga la deriska ah ayaa wuxuu ahay nafs albadaaca. Maalma waxaan ku aragnay Almadiina Munawara, nin baa wuxuu iibiyaa shah buu iibiyaa, shahaas Jiddaa loogaga yimaadaa. Mid baa fuul wuxuu ku iibiyaa Maka, markaasa dadku Jiddo ka imanaysay fuulkaas subax ugu quracdaan. Magaalada Jiddana inta fuul ay ku taal xad ma leh. Marka barakada laguu sheegayo waxa weye in Ilahi subxaana wa tacaala lagaga baqo. Laba dukaanoo isku waxgadaya, isku mid ah oo isku badaaca ay taal, midna saf baa loogu jiraa, dadku meel ma kala istaageen, kana albaabkiisa lama gelayo. Waxaa laga yaabaa maalin inuu khalad galay. Marka si beecaaga u shaqeeyo, si wax walba aad muxuu ahaa aad ummadda aad ugaga beecinaysa ay baraka u yeeshaan, runta sheeg. Runta waa meesha markaa ay baashu u dhimato. Xadiidka shanaad, xadiidka muttafaqun cala Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Xadiidka shanaad 1779, can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yabic bacdukum calaa bayci bacd, mid qaarkiin qaarka kale beycooda yaanay iibsan. Walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi, mid qof muslimihi qof kale muslim walaalkii gabaruu doonto yuusan doonan, ilaa an yaadana lahu, inuu idmay mooyaane. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslim, dhowr lafdi baana soo maray, kalima Muslim baa leh. Xadiidka lixaad waa 1780, can Cuqbati bni Caamirin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: almu'minu akhu lmu'min, mu'minka mu'minka kale walaalkii wey. Falaa yaxilu limu'minin, marka mu'min xalaalo maaha, an yabtaaca calaa bayc akhiihi, inuu iibsado walaalkii wuxuu iibsaday, walaa yakhtuba calaa khidbati akhiihi, iyo inuu doonto gabar walaalkii u doonnayd, xataa yadara, ilaa walaalkii uu ka tago, yidhah anuu khalaas meeshii waan isfahmi weynay, halkaasay noogaga egtaa, marka aduu gal. Rawahu Muslim. Dabcan intaasoo xadiido oo hadda waxayna hor yaal saddex ilaa Lix xadiid oo mid laba riwaayadood leeyahay. Weli Alimaam Nawawi uguma talagelin sida markii Saxiix Muslim iyo Bukhaari iyo kutubta mutawalaadka iiraadaadkeedu badan yahay maaha. Saa ay tahay intaasoo xadiidka kusoo aroora, oo Ibn Cuqba wariyey, oo Ibn Cumar baa wariyey, oo Abu Hureyra wariyey, oo Ibn Cabaas baa wariyey, oo Ibn Cumar baa wariyey, oo Ibn Anas baa wariyey. Waxa maantan arkaysana madaarka waa hal qadiyad ayaa laga hadlayay. Intaana waxaa loogu talagalay quluubta in la ilaaliyo. Albaabu السادس والخمسون بعد 300، baabka 356, baabu الnahyi can idaacati almaali. Wuxuu u baab yahay in layska reebay in xoolaha la dayico, maalka la dayico, fii gayri wujuuhihi, meelihii aan loogu talagelin, alatii taasoo adina sharcu fiiha, sharciga u idmay. Wuxuusan meeshuusan Ilaahay dhihin ha lagu bixiyo, meelaan ahayn lagu bixiyo la dayaco waa la reebay. Xadiidka koowaad ah 1781, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay tacaala sarreeye yardaa lakum, wuxuu raalli idinkaga yahay, halaatan, saddex arrimood buu raalli idinkaga yahay, wayakrahu lakum halaatan, saddexna Ilahay uu idinku hadaayo ma jecla inaad la timaadaan. Fayardaa lakum, Ilahay wuxuu raalli idinkaga yahay, an tacbuduuhu, inaad caabudaan, kow, walaa tushrikuu bihi shayan, inaydan Ilahay waxba la wadaajin, Ilahay raadli buu ka yahay. Waan tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, inaad idaylkiin iska soo laadlaadisaan ood ku dhegtaan Ilahay xarigiisa, oo aydan kala qubanina, oo aydan kala daadanina, oo aydan kala teginana, Ilaahay taa raalli buu idinkaga yahay. Saddexda shay maxay kala yihiin marka? Waa cibaadat llahi jala wacalaa, labo, cadam alishraaki macahu hayrah, wax kale inaan la wadaajin, saddex, alictisaamu bixabli illaahi. Marka tafaruqu walaa tafaruq qodob afaraad maaha, waa qodobkii hore soo gelaya xoojinaya. Saddexdaasuu Ilahay raalli idinkaga yahay. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idinku hadaa necab yahay, aanu jeclayn inaad la timaadaan. Qiila waa la yidhi, wa qaala wuxuu yidhi, inaad maantana intaa gurtaan, hebel baa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la sheegadaas inaad wadaan. Wa kathrata asu'aali, su-aasha tirada badan oo aan macno ku fadhiyin waa karaahiyo. Wa idaacat almaali, halka loo socdo waa kan, iyo xoolaha in la dayaco. Rawahu Muslim wataqadama sharxuhu, sharxiisu markuu soo hormaray. Qiila waqaal, hadallada la dhex maray titaltalsiga waxay dhahaan oo maantana ama aduu qiila waqaalta iyadoo message qor, ama iyadoo commenti qor, ama iyadoo clip maqtaca dir, ama iyadoo TikToka soo geli, ama iyadoo YouTube-ka soo fadhiisa, ama Facebooka ku qor, ama hadal, ama meelaha ka sheeg. Qiila waqaala waa la diiday. Maxaa yeelay kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samic, qofka waxaa dembi ugu filan wixii uu maqlaba inuu iska sheego. Hadalka filtration buu u baahan in la baaro. Lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuun walmu'minaatu bianfusihim khayr. Marka Qur-aanka uu ka hadlaya, Qur-aanka jala wacala wuxuu tilmaamayaa markuu qofku war uu soo gaaro, fatabayanuu, iska cadaysta, hubiya. Soo qiro kalamayn, fatathabatuu, hubiya, ha degdegina. Marka qiila waqaala waa la diiday. Wa kathrata su'aali, waxaa la diiday su-aasha maalayacniga ah. Su-aasha markay macno ku dhisan tahay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiye haddaydan waxba garanayn, culimmada weydiiye ama dadka garanaya waxaydan aqoon, waa la ogolyahay. Laakiin su-aasha tirada badan waa la diiday oo macnaha ku fadhiyin. Qur-aankana haddana waxaa ku soo aroray fi suurati Almaa'ida: ya ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa Allahu canha wallahu gafuurun xaliim. Qur-aanka wuxuu leeyahay marka ha weydiinina su'aalo oo haddii xaqiiqdeeda sida ay tahay laydinkugu sheega jawaabteeda murug bay idinku keenaysa. Mid baa nabiga intuu yimid wuxuu yaa Rasuul Allah, aabbahay halkuu ku dambeeya, ma jannaduu ku jira mise naarta? Haddii la aabbaha waa naar, halkuu ka bilaabaya? Soo murug maaha. Ama wuxuu le mid baa wuxuu leeyahay anigu maxaan ku dambayn doonaa, ma janna mise naar? Haddii ahlu naar baad noqon doontaa, ka war. Marka su-aalaha maalayacniga oo macno ku fadhiyin kuwaasoo kale lama baahna su-aalaha. Laakiin su-aashu markay tahay su-aal macno leh, faa'iida leh oo diinkaaga u noqonayo, inaad ka xishootid maaha. Waa tanay Caaisha lahayd: nicma النساء الأنصار كان laa yamnacuhuna alxayaa an yatafaqahna fi ddiini. Dumar waxaa ugu wanaagsan dumarkii ansaarta, xishoodka kama reebi jirin inay diintooda bartaan. Marka wixii diin ah weydii, waxba markaa dib hawla goranin. Qofkaad is leedahay wuu kaaga jawaabi karaa, weydii. Laakiin su-aasha maalayacniga ah taas ayaa la diiday. Su-aalaha Yurubna maalayacniga waa ku badan yihin. Xadiidka labaad, 1782, wacan Waraad katib Almugiira ibn Shucba Waraad oo ahaa qoraagii, karaanigii, gacanyarihii wuxuu qori jiray Mugiira ayaa qaala wuxuu yidhi: amlaa calaya Almugiira fii kitaabin. Mugiire ayaa wuxuu ii yeeriyey dhambaal ilaa Mucaawiyata uu qorayey, dhambaal loo qorayey Mucaawiya ayuu ii yeeriyey. Amlaaga waa dictation, yani wuu ii yeeriyey, qor buu yiri buu yidhi. Amlaa calaya waxaa ii yeeriyey Almugiiratu Mugiira fii kitaabin, dhambaal buu ii yeeriyo ilaa Mucaawiyata loo qorayey ama kitaab loo qoray, radi allahu canhu, ana annabiya, biana annabiya, nabiga sal alla alay wasalam. Marka waa kana maquulkii, quotationka waa kan. Marka kaana yaquulu, nebiga wuxuu dhihi jiray fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheed wuxuu dhihi jiray, salaadaasoo maktuubatin ee farad ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, mid xaq lagu cabudo ma jiro Ilaahay mooyaane oon shariik lahayn. Lahu lmulku, boqortooyada isagaa iska leh, walahu alxamdu, mahadda isagaa iska leh, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilahay wuu karaa. Allahuma ya Allah, laa maanica, cid reebi kartaaye ma laha, limaa catayt, waxaad adigu bixisid, walaa muctiya, cid bixin kartana malaha, limaa manacta, waxaad adigu reebtid, walaa yanfacu, waxba ma tarayo, aljaddu, usoo bood kan tanaadkaa ee xoolaha haysta, daljaddi, xoolaha uu haysto, ama walaa yanfacu aljaddu, tanaadnimada ma tarisa, daljaddi, kan tanaadka u saaxiibka, minka, adiga xaggaaga. Xoolaan haystaa, Ilahay agtiisa waxba kama aha. Intaa qor buu yidhi. Wa kataba ilayhi, wuxuuna u qoray annahu kaana yanhaa, nebiga wuxuu reebi jiray, can qiila waqaala, waa la yidhi, wuu yidhi, wa idaacati almaali, xoolaha la dayaco, wa kathrati su'aali, su'aalaha tirada badan, su'aasha tirada badan. Wa kaana yanhaa, nebiga wuxuu reebi jiray, can cuquuqi alummahaat, hooyooyinka in la caasiyo, iyo wa'di albanaati, hablaha in nolol xabaalo iyagoo nool la aaso, iyo mancin maya, wixii marka lagaa soo doontay inaad dhahdo waxba ma bixinayo oo aad lacagta bunduq ku ilaashatid aadan bixin, iyo wahaatin kaanun maantana aad ku jirto hallaysiiyo marka inaad dhahdid. Muttafaqun caleyh, wasabaqa sharxu, xadiidkan uu soo hormaray. Halka marka Waraad wuxuu ahaa Mugiir wuxuu qoreeyey. Marka wuxuu yidhi: qor, waxaad qortaa dhambaalka Mucaawiya ku socdo. Saasay isugu dirin xadiid rasuuli llahi sal alla alay slam, waxaasaa la isku diri jiray. Meemowyada xafiisyada wareega saasay ahayn, baarasaabyada waxay isu diri jireen dhambaaladaaba ahayd oo xadiidka ku qoran. Kow marka wuxuu yidhi qofkii sidaa yidhaahda. Marka dubura kulli salaatin maktuuba marka la yidhi, duburka maxaa laga wadaa? Duburka ma waxaa laga wadaa salaadda marka la salaamo noqsado in la aqriyo? Waana sida ay tahay. Culamada qaarkood waxay dubur waxaa laga wadaa salaada aakhirkeedo, qofka intuusa salaamo noqson oo ataxiyaadka u fadhiyo hadduu aqriyo laftarkeeda way soo gelaysaa, laakiin tan kale markaa iyada na waa la yidhi. Labo, waxaana la bara haddana towxiidka rasmiga: allahuma laa maanica lima actayt walaa mucti lima manat. Ilaah, waxaad adigu bixisay cid hor istaagi karta malaha, waxaad adigu diidana cid bixin karta markaa malaha. Maantana marka inaad dhahdid maaha mathalan waan halkaasaan shaqo ka heli lahay, shaqada kuwa ay hor taagan, qabyaalad baa laygu diiday, waa lay riixay, xoogaa faara qabiil baa ka jira. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu kugu talagalo cid kaa hor istaagi karta malaha. Hadduu Ilaahay ku siiyo cid kaa hor istaagi karta malaha. Hadduu Ilaahay kuu diidana indhaha haddaad dhiig ka keentay ma helaysid. Waclam ana alummata low ijtamaca, xadiidkii dib u xusuuso. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Maxaa laga wadaa marka? Qofka xoolaha leh, anigu tanaad baan ahay iyo xoolaan leeyahayna, taana Ilahay agtii waxa kama aha iijaaha qofka uu leeyahay. Wuxuu nabiga marka reebay can qiila waqaalana waa la reebay, wa idaacati almaalina waa la reebay, wa kathrati su'aali waa la reebay. Wa kaana yanhaa can cuquuqi alummahaat, hooyooyinka in la caasiyo. Hooyo waxay leedahay xaq ka badan, in ka badan inta uu marka aabba uu leeyahay. Waadi lbanaati, in hablaha iyagoo nool la xabaalana waa la reebay. Waxayna ahaan jirta caado hore u jirto oo aada u fool xun, iyagoo leh ceeb bay noo keenaysaa iyo cadow aan ishaynay ayaa guursanaya iyo waxba ma soo kordhinaysa iyo yaa guursanaya iyo markaase iyadoo nool baa la gelinayaa, godka la gelinaya. Halkaasoo Islaamka ka soo saxay dabaacidaas, laakiin taa waxay jaahiliyay ahaayeen, dad waxba aan u bilownayn bay ahaayeen, dad 24 sana dagaal ku jira ahayn, amni ma lahayn. Laakiin kan hadda waxaa soo baxa kuwa cunaya gabdhihii, cunaya oo qaniinaya oo googoosanaya oo mindhiciradooda qada iyo cusho ka dhiganaya. Kuwaas hadda soo baxay oo islamarkaana leh inay gaareen dad civilized inay yihiin, dad horumarsan inay yihiin, dad meeshii ugu dambeeyey ka gaaray inay yihiin. Dadkaasaa soo baxay, waaba noo taliyaan hadda.
Meelaha iyagaa madax ka ah, iyagaa meel kasta ku jira, iyagaa systemkii wada, system iska sahyuuniya, zionism oo ku salaysan waad arkaysaa. Marka iyadana Nebiga sal Alla alay wasalam intaas wuu rabay halkaa. Marka xuquuqda dumarka oo lasoo dhigay markaasay bilaabatay. Tulla nolol xabaalayo, iyadoo nool la xabaalayo oo aabaheed ay ku dhegantahay oo leedahay aabbo iska kaydaa, amaba hadda markay dhalatoo kale ama iyadoo hadli karinba, waa la diiday. Wamancin wahaatin waa la diiday. Qofka muuminka waa qof interaction leh wey. Markii wax lagaga baahdana bixi, ha markii noocan ma waxaad haysid ha diidin, waxaad adugu lahayn ha weydiinin. Muttafaqun caleyh wasabaqa sharxu ilaa huna, wabillahi towfiiq.